Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo channelkayga ku xiran, ummadda Soomaaliyeed meel kasta aa joogtiin, walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahay dhammaantiin aada iyo aada idiin salaameyaa. Iisoo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, long time. Walaalahay, hadday tahay markii kuugu horreysay, insha Allah channelkeena aragto, subscribe dhac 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 iskaga sii. Maasha Allah, make sure inaa gambaleelka taabsatid si aa u noqotid daawada nagu xiran. Maasha Allah. Walaalahay, thank you idin leeyahay. Maasha Allah, channelka wuxuu sameynaya booming. Waxaa idin dhahay subscriberska cirkay marooyaane. Maasha Allah, thank you again. Without you guys annaga waxma nindenigaa wax naga dhigteen. Aada iyo aada umahadsantihiin. Waxaa is leedihiin, Faaduma intee ka baxday? Mar dhow maana arkin. Faaduma, maxaa kugu dhacay? Messages badanaa la iisoo dirooya xagga Messengerka, WhatsAppka, asxaabteyda. Maasha Allah. Walaalahay, xumaan xumaan ma idinka maqnino, waa iska yar mashquulay. Waa ogtihiin, since bishii saddexaad ilaa hadeertan ilmihi guryaha fadhiyaan. Wixii waaye, hooyo markaa tahayna, wixii waaye howlihii iska badan. Ilmihii waxay u baahan yihiin time, gurigii time uu u baahan yahay, nafsadaada time ay u baahan tahay, marka xaajigii time uu u baahan yahay. Timekii wixii waaye still wixii waaye, maasha Allah, I'm trying inaan video idin soo gudbiyo wax idin happy geliyo, maasha Allahu. Laakiinse lifekaygii oo aniga aan markasta idiin soo geli jiray aan naaqusay. Marka insha Allah, midda kaleeto intaas la idinka maqnaa. Horta wax kaloo dhiba ma idinka maqni. Midda kaleeto rabaa inaan idiin sheego, maasha Allah, waxyaalo badana hadduu Ilaahay raalli ka noqdo idiin soo wadaa oo idin farxad gelini doono, siiba gabdhaha Soomaaliyeed. Maasha Allah, waxyaalo badan oo aada oga heli doontiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dee ma idin qarxinaya, idin dhahay surprise idinka dhigayaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah bisha sagaalaad. Hadda already wixii waaye Agosto dhexday mareysaa oo 16kia la marayaa. September, insha Allahu, the end of September, waxaan jeclahay inaan waxyaalo badan oo surprise ah idiin soo bandhigo. Before that hadday dhacdana, insha Allahu, oo wixiis waqtiga aan filaaya ay soo baxaan, insha Allahu waa idin la wixii waaye dee dadka loogu talagalay oo loo soo wadayaa tihiin, ka hor aa arki doontiin. Dad badan aa isweydini doono, Faadu maxay noo soo wadaa, maxay soo bandhigi doontaa isleedihiin. Insha Allahu idinkama hor dhacayo. Waxyaalo aada iyo aada idiin happy geliyo oo idiin farxad geliyo, insha Allahu, aa idiin soo wadaa ee aada iyo aad ooga heli doontiin insha Allahu. Oon rajaynayo inay wax badan, gabar badan oo wax ka bedeli doono insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka even wiilasha haataa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wixii waayo waa ka faa'iidaysani doontiin. Marka xirko marka raalli ahaadayaa, codaa ay soo dhexgalay. Marka walaalahe, marka insha Allahu waxyaalo badan oo faa'iidaa idiin soo wadaa. Runtii cabaaraa idin soo hor fadhiyay. Wixii waayo 3 sano almost aa idin soo hor fadhiyay oo qisooyinkan kuus wax kastaa idiin soo gudbinaya. Marka insha Allah channelka waxyaalo badanaan rabaa inaan kusoo kordhiyo hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Marka afka inyucnyucooya inaan idiin tuura ay haysto wuxuu uu yahay, laakiinse ma idinka maya maya maya, surprise-ka fiican. Marka insha Allahu surprise inuu ahaane maalin allaala maalintee ya howlahaas ay diyaar noqdaan, insha Allahu waa idiin soo bandhigaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka intaasaa idinka maqnaa, wax kale ma idinka maqni. Inigaa idiin shaqo tagay, inigaa idiin shaqo tagay. Insha Allahu waxaan rajaynayaane dal iyo dibad, insha Allahu, qaarad Soomaali meel kasta ay joogto inaad insha Allah uga faa'iidaysani doontiin waxyaalaha idiin soo wado. Marka ha sugi la-aanina, inigaa idiin soo shaqeynaya, inigaa idiin maqnahay. Marka insha Allahu intaasaa rabaa inaan idin dhaho. Midda kaleetoon rabaa inaan gabdhaha walaalahey oo Soomaaliyeed u sheego, insha Allahu, gabar kasta, hooyo kasta, waxaan leeyahay noloshaada ku mashquul, ku mashquul nafsadaada ku mashquul. Make sure inay nafsadaada wixii farxad gelinayo oo Allana raalli ka yahay in aad samaysid.
Make sure inaad noqotid hooyo wanaagsan, hooyo qaali ah, hooyo ilmaheeda attention siiso, hooyo reerkeeda ka adag, hooyo ninkeeda adeecda inaad noqotid, hooyo reerkeeda, ninkeeda, ilmaheeda isku haysato inaad noqotid, hooyo xumaanta ka fogaato inaad noqotid, hooyo waalidkii dhalay xiriiriso oo wanaagsan oo owlaad wanaagsan inaad noqotid, sababtoo adiga hooyaa tahay, waa la wax waa dhashay, laakiinse waa lagu dhalay. Marka make sure inaad noqotid gabar wanaagsan oo waalidkeeda ka warqabto, sababtoo ah markaa adiga hooyo wanaagsan tahay, gabar baariyad aad tahay, ka dambaysa waalidkii dhalay ka ducaysato, markaad noqotid xaajigeeda adeecdo, owlaad wanaagsan oo qurux badan aad korini ka aada soo saari kartaa. Laakiinse markaad adiga tahay inkaar qabto, ninkeedana adeecin, waalidkeedna ka warqabin, waxaad noqonaysaa mid aan guurkeeda lagu faa-idin aad noqonaysaa, owlaaday dhashayna waxba ka soo qaad aan noqonin aad noqonaysaa, sababtoo geed kastaba mirihiisuu dhalaa. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, love you hooyo, gabdhaha waxaan leeyahay, make sure inaad noloshiina kor usoo qaatiin, inaad ka fogaatiin qabyaalada, inaad ka fogaatiin xumaanta, inaad noqotiin gabdha isku tiirsan, inaad ka fogaatiin xaasidnimada. Waxaa idin leeyahay, xaasidnimada ahina ogaa gabdhaheena gabdha aada u fiican waayo, laakiinse waxaa jiraa qaar iska xun oo jealous ah oo xaasidiin iska ah, sida gabar la dhaho Maryan Tahliil oo kaleeto, oo mar kasta ani comment iisoo qorto, caytin badan, aflagaado badan, oo even ani iska daaya, ninkayga hataa soo aflagaadaysay oo sheegtay inay magaaladan ani aan joogo ay joogto. Taasoo kaleeto waa xaasid aan nolosheeda waxa u qabsanin weligeeda leeda, waxna qabsani doonin. Nolosheeda caytin iyo comment qof lagu caayo keli kusoo ku dhamaysani doonto, aakharana cadaabka horeeya waayo. Marka don't be like Maryan Tahliil oo kaleeto. I don't want inaan soo caanbixiyo. Waxay sheegtay inay magaaladan ila joogto, commentyadeeda arkaa markasto. Marka be qof oo clean ah oo nolosheeda iyo ilmaheeda iyo cover karaysay iyo familykay kasoo jooda ee dhalay happy geliso. Qof markuu ummadda Soomaaliyeed arkaan ku farxad geliyaan noqo. Gabar markii la arkay smilekeeda ummadda soo jiidata noqo. Don't be negative. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Marka maasha Allah, xumaanta ka fogaada intaa ka fogaani kartiin. Dadna oo dadka negativekana make sure inaad noloshiina ka goysiin. Maasha Allah, dadka jealouska ah inayna hoos iskugu dhigin. Make sure qof markaa aragtid ku caynayo markasta, wixii waayo waa qof kaa liita waayo, sababtoo qofka kaa markuu uu is aaminsan yahay inuu kaa sareeyo, wixii waayo kuma aflagaadeeyo. Laakiinse qofka kuu aflagaadeynayo markasta oo negativeka ah markaa aragtid, waa qofka kaa hooseeya waayo, oo liita waayo oo down ah, oo jealouska ah, oo uqdada iyo xaqiga ay dishay waayo. Marka dadkaasoo kale diisaniyada idinka jebinin. Marka make sure inaa smileka, quruxda, happinesska aad ku dadaashiin. Gabdhaha, nadaafadda aad ku dadaashiin, aad ku dadaashiin salaadiyo soonka, aad ku dadaashiin waxa wanaagsan oo Ilaahayna faray, aad ka fogaatiin xumaanta, warxumatashiilka iyo jealouska inaad ka fogaatiin, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka ma jecleen naag xun inaan magaceeda videogay kusoo daro, but wixii waayo dadka aan tilmaamayay kamid tahay. Marka sorry. Marka walaalaha waxaa idin leeyahay, farxad ku noolaada meel kasta aad joogtiin. Make sure inayna cadow isku jabinin. Make sure inaad tihiin dad wanaagsan oo ixtiraamo ummadda kaleeto, mujtamaca ixtiraam inaad noqotiin dad qof dantiisa ma ogiyo danka, qof dantiisa ku dadaalo, laakiinse aanu ku mashquulin xumaanta iyo maxay tiri iyo muxuu yiri iyo maxay xiratay iyo intay soo martay. Qof aan ku mashquulin inaa noqotiin. Waa ay fahanteen amale. Jikadayda iskaga jiraa, qadaa karsanaaya, jikada dabka wax ii saaran, dining roomkayga qurux badan oo nadaafad la, anoo nadaafad la, hooyo qurux badana aa videoga idiin soo duubaya. Marka intaas wadadaaba ka helinba oon jecleenba qofka walaalkii farxadiisa, aan jecleen qofka walaalkiisa horumarkiisa. Dadna waa iska calool saafi oo sidaydoo kaleeto wuxuu jecel yahay horumarka walaalkii, farxadda walaasheed, isku tiirnaashada Soomaalidnimada, wanaaga, Ixtiraamka, quruxda. Marka haddii qof noocaas oo kale aad tahay, wax adduunka ku dhibaayo ma laha runtii markaad tahay. Laakiin qof xiqi iyo uqdad iyo saqajaannimo ku jirana, wixi waaye noloshaada waxaad noqonaysaa qof all the times down ah oo weligii horumar gaareynin, weligii allihii wax si ka ah oon sababtoo qof jiranaata mar kastaba haddii aad naxaysid markaa aragtid qof walaalkaa inuu horumar sameynayo, aad ka xun tahay, waad leedahay. Markaa aragtid gabar aad kaa qurux badan oo meel soo furis, aada dheheen "Maasha Allah", aad dhehaysid "Balaayada foosha xun, balaayada saanta", iyadoo adi kaa qurux badan, kaa qiimo badan, kaa dadaal badan, kaa famous-san, kaa smart-san. Intaad ku daysani lahayd haddii ilaa maanta markaa aragtid dad ay ku dilayso, weligaa Allah horumar ma gaaraysid. Jirana intaasaaba kuugu filan. Marka don't be like dadkaas oo kaleeto. Insha Allah happiness-ka ku dadaala. Insha Allahu soo duceeyaa idin leeyahay. Insha Allah waxyaalo badan oo idin farxad geliyo noloshiina, hadduu Ilaahay raalli ka noqda, ah idiin soo wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Make sure haddii aad aragtid videoga walaasha, channelkeeda, clipyadeeda, insha Allah like-ga, commentska, subscribe-ka intaba inaada kala baqeelin. I love you all. Maxaana deeqaa? Soomaalinimo, no qabiil, no qabyaalad. Haddaa i jeclaanays, igu jeclaa huwaya Faatima Salaad, wanaagayga iyo soomaalinimada igu jeclaaw. Waa i fahantaa umaleeya. Ha igu jeclaanin qabyaalad iyo wax kaleeta. Ha iiga soo horjoodsanin qabiil, ha igu support garaynin qabiil. Waxaad igu support garaysaa soomaalinimo, islaamnimo. Daaseed waa i fahantaa umaleeya. I love you all. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin, bye bye.